Horta marka uu dagaal dhaco, dadka dhibaatada inta badan soo gaadha waa haweenka iyo carruurta. Haweenkii carruurta horta dumarku markooda horeba waxay yihiin calaamadda ama saynka ama meesha loo arko qoys ama ummadii sharaftoodu waxa weeyaan dumarka wey. Marka markuu dagaal dhaco, waxaa la ataagaa cadowgaaga, waxaad ka ataagaysaa sharafta, sharaftuna waa dumarka. Marka waxaa ku dhacda dumarka in ay la kulmaan faraxumeyn iyo dhibaatooyin xilliga dagaal uu jiro. Marka waxa yaabaha aanu imika aan ka jawaabay waxay ahayd, dumarku markaa sidee uga baxaan taas? Dumarka Soomaaliyeed ama reer Somaliland ha ahaadaan, meel kaleba ha ahaadaan, waxaa looga tagaa carruurtii in ay maanta u noqdaan udubkii dhexe ee reerka, ama haddii la dhisayo mujtamac la dhisayana udubkay u noqdaan. Xilli ay ka warwaraan dhibaatadii soo martay in ay ka fekeraan, dib u egeegaan ma haystaan. Dhexday xidhaan carruurtooday, muxuu ahaayey, u noqdaan tiir, mujtamacay tiir u noqdaan. Mujtamacay tiirka dumarka Soomaaliyeed u noqdeen waxaa tusaale ka ah Somaliland baa ka ah. Mujtamacan iyo dowladdan iyo dalkan aynu maanta haadhsanayno, dumarkii baa dhexda u xidhay, raggiina xitaa abaabulay, marmarka qaarkood gabayo ka tiriyey nabadda. Sidaa awgeed maba haleelaan xilli ay iyagu isdhayaan nabaradii soo gaadhi dhayaan. Saa awgeed halkaasaynu soo gaadhsiiyan. Asalaamu calaykum.